Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maanta barnaamijkeenna, hadduu Rabbi ogolaado, Cornelius Vanderbilt oo ka mid ah dadka tirada yar ay u suura gashay inay guul la taaban karo ka gaaraan dhanka ganacsiga, kana mid noqdaan halyeeyada waddankooda, iskuna qoray bogga taariikhaha ee waddankooda. Cornelius Vanderbilt wuxuu dhashay May 27-keedii 1794-tii, waxa uuna geeriyooday 1877-dii. Vanderbilt wuxuu hantidiisa ku urursaday awooddiisa tareenka iyo maraakiibta, wuxuuna dhisay oo xukumay qaar badan oo ka mid ah jidadka tareennada ee ugu muhiimsan Ameerika, sida waddada tareenka ee New York iyo xarunta tareennada laga raaca ee Grand Central Terminal ee magaalada New York. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh channelkeena YouTube-ka, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub. Sidoo kale like saar boggeena Facebooka aan ku leenahay. Mahadsanid. Waxa uu ka soo jeeday family sabool ah, waxa uuna sidoo kale ahaa wiil beeraley faqiir ah. Vanderbilt wuxuu dugsiga ka tegay isagoo 11 sano jiro si uu uga shaqaysto biyomareennada. Sannadkii 1810-kii wuxuu iibsaday doontiisii ugu horreysay, taa uu ku iibsaday lacag ay soo amaahdeen waalidkiis. Wuxuu doontiisa u isticmaalay inuu raaco rakaab inta u dhexayso Staten Island iyo New York City. Kadib intii lagu jiray dagaalkii 1812-kii, wuxuu ku faafay howlgalkiisa doonyo yaryar oo ay ku bixiyeen goobo dowladeed oo ku yaala magaalada. Vanderbilt wuxuu galay ganacsi aad u tartan badan, laakiin wuxuu nafsad ahaan awood u lahaa inuu ka qayb qaato tartanka ka jiray dunida ee aadka u xumaa. Vanderbilt wuxuu sii ballaariyey howlgalkiisii doomaha ee dagaalka kadib, laakiin sannadkii 1818-kii wuxuu iibiyey doomahoodii oo idil, wuxuuna u shaqogalay kabaniga Thomas Gibbons, isagoo ka noqday kabtanka maraakiibta. Intii uu ka shaqaynayey kabaniga Thomas Gibbons, Vanderbilt wuxuu bartay ganacsiga, wuxuuna helay raasamaal ku filan oo uu isticmaali doono shirkad uu isaga gaar u leeyahay. Kadib wuxuu diiradda saaray xeebta waqooyi bari, isagoo bixinaya doomaha ka yimaada Long Island ilaa iyo Providence iyo Boston. Sannadkii 1846-dii Vanderbilt wuxuu ahaa milyaneer. Sannadkii ku xigay wuxuu sameeyey shirkad rakaab iyo alaabo ka qaada magaalada New York iyo New Orleans. Waa baahi aad u weyn ee marin gudbinta xeebta galbeedka oo ay keentay 1849-kii orodka dahabka ah. Shirkadda Vanderbilt ayaa caddaysay guulo waaweyn inay ka gaartay dhanka suuqa. Sannaddii 1850-kii waxa uu u weecday dhanka jidadka tareenka, isaga oo wax badan ka iibsaday magaalooyinka New York iyo Harlem Railroad oo ilaa iyo 1863-dii uu lahaa khadka. Markii dambena waxa uu qaatay waddada loo yaqaano Hudson River Railroad iyo New Railway New York, wuxuuna isku duubay 1869-kii markii uu ku daray harada Lakeshore iyo Michigan koonfurta tareenka 1873-dii. Vanderbilt wuxuu awooday inuu bixiyo adeega tareen ee ugu horreeyey ee ka yimaada New York iyo Chicago. Intii lagu guda jiray sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa, Vanderbilt wuxuu amar ku bixiyey dhismaha Grand Central Terminal, mashruuca shaqo siinayo kumanaan kun oo shaqo la'aan ahaa intii lagu jiray argagaxii 1873-dii. Inkastoo uusan weligiis xiiseenin deeqbixiye intii uu ka helayay hantidiisa inta ugu badan, haddana noloshiisa dambe wuxuu siiyey 1 milyan oo uu ugu talagalay jaamacad dhexe oo laga dhisayey magaalada Nashville, Tennessee, taa oo loogu magacdaray isaga. Jaamacadda Vanderbilt waa jaamacad cilmi baaris gaar loo leeyahay oo ku taalla Nashville, Tennessee, waxaana la aasaasay sannadii 1873-dii, iyadoo loogu magacdaray halyeygii lacagtii ugu horreysay siiyey ee Cornelius Vanderbilt. Sidoo kale qoyska Vanderbilt wuxuu noqday mid ka mid ah qoysaska ugu qanisan uguna caansan waddanka Maraykanka, iyadoo guushoodu ay ka bilaabatay maraakiibta iyo dhismooyinka waddooyinka tareenka ee kambaniga Cornelius Vanderbilt. Qoyskuna wuxuu ku fiday dhammaan gobollada kala duwan ee Maraykanka, waxa uuna sidaa ku noqday halyey lagu xusuusto guulihii uu ka gaaray dhanka ganacsiga. Waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijka la mid ah.
Hadduu Alla weyne oggolaado. Mahadsanidin.